أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم تخليل الخمر. Adaakani baabu bayaani taxriimi takhliili alkhamri, khamradii in loo bedelo khal oo khal lagaba dhigo xaaraamnimadka uu xaaraam yahay baabkii uu sii wey. Maanaa haddii khamray ahayd waxbaa lagu sameeyey, waa wax dadka xaggooda kaimay kuba sameeyeen bay khal ku noqotay, taasi inaanay bannaanayn ficilka caynkaasa, khamradiina xukunkeedii aanay iskuba bedelahayn ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna yaxya بن yaxya qaal akhbarana cabdالرaحman بn mahdiyi xa وxadaثna zuhayr بن xarbi qaala xadaثna cabdالرaحman qaala can sufyaana can الsudiyi can yaxya bni cabaadi can Anasi ana الnabiya slى allahu calayhi wasalama su'ila can alkhamr. Bal xagga sanadka kolley nin mooye waa dad horeynu soo maray. Sufyaanka sanadka ku suganna waa imaamkii Sufyaan thawri weeye, Cabdiraxmaanna waa ina Mahdi. Sudiganna kolley horeynu kitaabka ugu soo maray, hore u soo marray Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Kariima laba yidhaaho. Nisbadan asuddana waxa weeyaan masjidkii Kuufe ee jaamica ahaa ayuu albaabkiisa hortiisa ku iibin jiray dhar dumar wax kaba mida ama maqaamic waxay kaba cabiri jireen, waa wax adigu malaa khimaara un iyo waxay dusha ka huwan jireen. Marka albaabka intan yar ka horeysa ee loo hadhayo cadceedda iyo roobkiiyo sitaas baa sudana lagu magacaabaa, kolkol albaabka naftiisana waa laba yidhaahaa. Marka waa meeshii uu fadhiisan jiray iyo halkaa dee waxa uu kuba iibin jiray, tan baa nisbadu ay ugaba timi oo asudiyu waana nin taabiciya weeye, taabiciintii yaryarayd ama dabaqadii Zuhriya Qataadiya ka mid ah. Waxaana jirta laba nin baa, midna asudiyu lkabiir bay yidhaahaan, midna asudiyu sagiir. Asudiyu lkabiir waa ninkan aan hayno, asudiyu sagiirna waa nin uu awow u ahaa oo Moxamed ibnu Marwan ayaa la yidhaahaa, bal dee mala awow labaad baa u noqon ibn Cabdillaahi ibn Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan oo isaga xafiidkiisu ahaa. Asudiyu sagiir bay kaa yidhaahaan. Ninkani bal waa nin Xaafid ibnu Xajar saduuq buu ka cabiray, laakiin dee culimo kala duwanna way tawhiiqiyaan. Waxay ku yar sheegaan waxoogaa tashayucoo dee kan imika jira aanu kaa waqtigay kuba idlaaqi jireen ahayn oon aan sidaa ahayn dacni noqon ahayn marka la eego xagga riwaaye ayay ahayd tashayucoodaasi waqtigaas. Ama ninkan uu awowgayahe Moxamed ibn Marwan, horta dee ninkani Muslim iyo kutubtan sunantaba waa ku sugan yahay, ka weyneya ka yar kutubtan usuusha inooguma sugnaa. In marka la eego nin Kelbi la yidhaaho xaggan tafsiirku wax ka wariyaa, kolkol Ibnu Cabaas tafaasiir laga wariyo, silsilo lagu wariyo, dee Sudi can Kalbi can Ibni Cabaas oo kale oy silsilatulkadib bay yidhaaheenna waa ka mid. Xagga tafsiirku ku soo noqnoqdaa sudigaasi, waana nin dee culimadu ay kuba tuhmeen ama ay u nisbeeyeenba kadibkaasi marka la eego asudiyu sagiir, laakiin ninkani waa asudiyu lkabiir, waana ninkaa taabiciga ah. Yaxya ibnu Cabaadkan uu kaba warinayo kolley hore umaynaan soo arag. Yaxya ibnu Cabaad ibnu Shaybaan baa la yidhaha, nin ansaara oo reer Kuufana ah, isaga isku dabaqa yihin kolley xagga geeridna waxaa laga yaaba inay wax sidaasa kala horreyn oo min baabi riwaayat alaqraan. Sudi waa isla markaa dabaqa un, bal dee waa isna waa raabica iyo raabica un bacda alcishriin, 120-ka wixii ka dambeeyey baa dhimashadoodu labadaba ahayd oo marka waa baab riwaayat alaqraan. Waa nin hiqa ah weeye oo isagu laakiin Muslim xadiidkeennan unbuu ku leeyahay. Bara ibnu Caazib baa inantiisu dhashay way yidhaahaan, kolkol Khabaab ibnu Arati inantiisaa dhashayna waa la yidhaahaaba. Bal waa nin hiqo saas oon kitaabkeenna wax kale aan kuba lahayn. Ninkan ka warinayana dee waaba ka martabo sarreeya xagga marka la eego tawsiiq waa nin ay isku dabaqayn baab riwaayat alaqraan. Haddaba Anas ibnu Malik baa wuxuu yihi ana nabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can ilkhamri, khamrada ayaa la weydiiyey oo tutakhadu laga yeelanayo, waa khamradii oo loo bedelayo laga samaysanayo khallan khal.
Oo dee wax lagu daray ama lagu riday oo dee taas ayay khal isu bedelaysaa, iskaarkii wax sakhraamintii baa ka tegeysa, laakiin waa ficil dad ay la yimaadeen ay kuba sameeyeen, waa takhliilkii. Faqaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa, macnaa laa yajuuzu dalik, arrinkaasi wax bannaan ma aha, ama laa tukhaliluuha, khal haw bedelina, waa khamro. Dee waxa weeyaan bal xukunkeedu waa kaa xaaraamta ah. Jamaahiir alculamaana dee nijaas bay iyaga qowlkoodu yahay inay nijaas tahay. Marka takhliil la khaleeyey xukumkii bal maalan isma bedelayo, nijaasnimadiina kama tegaysa cinda aljamaahiir iyaga uba sugnaatay, kaasi ma banaana taas bui. Kitaab albeyc baan ku soo maray iyadoo malaa dee saxaabi weydiiyey Abu Dalxa, isagoo yidhi khamro malaa dee waqtiyadii la xarimay ciyaal agoomi ay lahaayeen oy dhaxleenba, taasoo uu yidhi khal maugu bedelaa? May e daadi buu ku yidhi. Oo dee waa taasoo haddii khal loo bedeli karayo dadka caynkaasa waxaan maalka u noqonayey lagama daadiyeenba. Kolley taas beec baan kuba soo maray. Bal markaa waxa weeye dee cunwaankii taas waa taxriim takhliil khamri, xadiidkuna Daahir buu taa kuba yahay. Casharku yar dheeraan doonaa kolley, waayo axaadiis aada isugu dhow baa inoo yar socon doonto marka dambe, marka labada baab ee hore aan dhaafno, ama dee waxaad dhici karta saddexa baab ee horeba aan dhaafno oo iyaguba isku dhow dhow, oo de laga kan iyo kaga dambeeya, iyo waa axaadiis aada isugu dhow, saa daraaddeed laqaba ayuu isagaba badnaan doonaan haddii waxayna yar joojiyaanay jirine. Bal halkan xadiidka ta inoogu sugan jamaahiir alculamaa qowlkoodna weeyaane, khamradii haddii mucaalajo ama wax lagu sameeyey ay khal ku noqoto, taa inaanay ku banaanaanayn oonay xukunkeedu isku bedelayna, xaaraamnimadkii un ay tahay ayaa iyada halkan inooguba sugan. Qowlka jamaahiirna oo ah wixii waa nijaas buu noqonaya, nijaasnimadeedna baaqi bay ku noqonaysaa. Laakiin iyadii hadday isbedesho uunay khal noqoto, macnaa way iska taalay, wax lagu daray meeshii ma jirto, iyadii baa deeta wixii shiddadii iskaarka keenaysa ka baxday oo khal bay noqotay oo khal ahaan bay isu bedeshay, wax lagu darayna muu jirin. Taasoo kale kolley qowlkooda raajixa cinda ahli ilcilm. Imaka halkan khilaafka kolley wax saasa la sheega maahe, iyadu hadday khalowdo Daahir bay noqonaysaa, weelkeedna uu raacaya, macnaa waa lagu intifaaci karaa, waa la iibin karaa, khal bay noqonaysaa. Waa haddii iyadu waxaanun isbeddel iyada kuba timun yahay. Lama haddii dee meel makaankii baa la bedelay, cadeed bay taallo meel hadhaa la geeyey, ama intaa cagsigeed oo kale arrinkaas baa isbedelkan iyo takhallulkan keenay oo kale, taasna horta shaaficiyada agtooda qowlkooda asaxi waxa weeye waa inay Daahir ku noqonayso. Intaasi dee wax dadkii loo tiiriyey inay khal ka dhigeen ma noqonayso oo loo mool tiiriyo, walow khilaaf bayna ahlicilmi uu jirayo. Bal xadiidka ta inoogu sugana taa weyn. Baabu taxriimi tadaawi bilkhamr, wuxuu u baabaysan yahay taxriimkii ay xaaraam ahayd in laysku daweeyo khamro, oo khamro in dawo lagaba dhigo ama dawo laga sameeyo, ama iyada nafteedaba la yidhaha waxa xanuunkaasi u dawato ruuxii la siiyo dawanimo loo siiyo, xaaraamnimadkay xaaraam tahay. Xadaثna Muxamed ibn اlmusanى ومحamed ibn bashaari walafdu libn اlmusanى qaala xadaثna Muxamed bnu jacfari qaala xadaثna Shucba can Simak bni Xarbi can Calqamata bni Waa'ili can abihi Waa'ilin alxadramiyi ana Daariqa bna Suwaydin aljucfiya sa'ala الnabiya sala allahu calayh wasalam can alkhamr. Sanadka dadkan horeynuu soo wada aragnay, laba nine isdhalee, midna saxaabiga iyo midna taabicigana horeynuu soo maray, iyagoo wax kala warinayana waynu soo maray. Bal imaka halkan can baa taale, isagoo yidhi aabbahay baan maqlaynaa, kitaabkaynu kuba soo aragna. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib waxaa dhacay oo ah inaanu Calqama Wail aabihii kaba maqlina. Kolley taasi waa qowl hore Yaxya Ibnu Maciin looga soo naqliyey, laakiin arrintu ma wax sawaabo maha sidaan soo ogaanayo. Waa kan saxiixa Muslimna axaadiid kala duwan kaba warinaya, iyadoo samactayna horeynuu soo maray. Haddaba Wail Alxadrami kolley magaaladan Xadramowt la yidhaha mandiqadaba ah Yaman ku taala ayay nisbadu tahay, ee laakiin reerna waa loo nisbeeyaa malaa meesha degay ama iyaguba meesha degay agoonkeedii magacani ugaba yimi magaalada, oo reerna waa jiray Yaman degaya oo Xadramowt un magacan laba odhanayo oo loo nisbeynayo dad.
Marka Samcaani oo kale isagu wuxuu ka dhigaa Waa'il ibnu Xujrin in nisbadu ay tahay magaalada ay tahay, laakiin ninka kitaabkiisa ikhtisaariya waa Ibn Alathir, Alubaab fi Tahdiib Alansaab, isagu taas waa ku khilaafsan yahay oo wuxuu leeyahay maya, nisbadan Waail waa reerka, waa qabiilada ayay nisbadu tahay Alxadramiyidan, iyo maaha makaanka ama beledka ma aha. Daariq ibnu Suwaydkana maanta xadiidka isagu maaha ninka warinaya ee Waail baa xadiidka ka warinayo rasuulkii Ilaahay, isagu se waa ninkii saa'ilka ahaa oo matiga xadiidkunbuu qeyb ka mida yahay ee xadiidku musnadkiisa ma walow riwaaya ay dhacday uu isagu waa Calqama uu ka warinayo Taariq, laakiin riwaayadaasi Muslim inooguma sugno, macnaha laba dariiq labaad ah. Haddaba Taariq ibnu Suwayd aljucfi ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam can alkhamri, khamrada, fanahaahu, rasuulki Ilaahay khamradii waa u diiday, aw amase kariha, waa shaku min araawi, Calqama ama ciddii ka dambeysay, an yasnacahaa inuu sameeyo oo iyada dawo iyo waxyaalo kaba sameeya, isagaa taa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markii uu rasuulka Ilaahay uu ka nahiyey taas ayaa xadiidka Axmed oo kaliya markay warinayaan wuxuu yihi waxaa anaga dee sharaab baa jirta aan tamirta iyo cinabka iyo aan kaba samaysanay waxyaalahaasoo hadalkaasaa kaba horeeyey. Markaasuu yidhi ninkii waa Daariq baa odhanaya Ibnu Suwayd, kolle magaciisa tay raajax yeelaantan weeye, ikhtilaaf badan baa ku sugan xagga magaciisa, barhkood baa isweydaariya culimada oo Suwayd ibnu Daariq kaba dhigeen. Inamaa asnacuhaa, waan samaynayaa khamrada, lidawaa'i, dawo oo dadkan ku daweeyaayo dawaan kaba samaynaya. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: inahu laysa bidawaa'in, khamro dawo ma aha, walaakinahu daa-un, cudur weeye. Oo dee waxaa caqligii ibni aadamkuba uu kaga fadilaa xayawaanka kale ee Ilaahay inagaga soocay taas doorinaya, bedelaya, ruuxa kaba kaxaynaya, waxaasi ma noqonayo dawo ee isagaaba cuduroo dee caqligii aynu kaga soocnayn bahaa-imta ayuu meeshii kaba saaraya. Ruuxii waa kan aanu wuxuu ku hadlayay wuxuu samaynayaba aanu garanayn, markaa cudur weeye, markaa dawo kama imanayso, iyadu dawo ma noqoto, walaakinahu dawn, macnaa waxa weeye markaa dawo ahaan ha u samayn, wax dawood samaynaysana ha ku darin, wax banaan maha, taasoo xaaraan bay noqonaysaa. Xadiidku wuxuu daliil u yahay khamradii in la samaysto oo waxa weeyaan dawo iyo waxyaala ama lagu daro ama iyadiiba la yidhaha daway noqonaysaa, oo ama waxyaalaha qaarkood bay dawo u tahay, oy markaa taasi inaanay wax bannaan ahayn, dawona aanay ahaynba. Saa daraaddeed in laysku daweeyaa wax bannaan ma noqonayso, waaba cudur. Waana xadiid kale oo bal matalan iyada un maahay, wixii xaaraamaba Ilaahay caafimaadkeena kama dhigin oo caafimaadkiina muu gelin wuxuu idinkaba xarimay. Waa xadiid adugu mala mawquufnimo ee marfuucnimoba lagu wariyo, barhkood ay mawquufka raajixa yeelan cala ibni Mascuud, laakiin xadiid kaloo marfuuc oo saxiixa ayaaba ahaa maxaa uu rasuulku ina amray inaan isdaweyno oo uu yihi walaa tatadaawow bixaraam, laakiin shay xaaraam ah oo Ilaahay idinka xarimay ha isku daweynina, isdaweeya idinku ikhtiraacda samaysta oo bal matalan dawadii doondoona, laakiin shay xaaraama ha iskuba daweynina. Marka khamraduna dee waa waxa ugu horeeya, waaba kan rasuulka Ilahay yihi waa daa iyo cudur, dawo ma noqonayso wey. Bal waxaana sheekhu leeyahay halkan dee guud ahaanba in la isku daweeya iyadii ma banaana. Abid la cabo oo cadashii waxaa ama haraad la Israa ruux haraadana wax kala waayey, taasna haraad bay u sii siyaadinaysaa, ma banaana. Masalo soo qaadaya oo uu leeyahay ruux baaba waxa isku taagay ama uu ku mergaday wuxuu cunayey, dee haddii uu wax ka dejiyo waayana naftiisii baaba halis iyo khatar ku jirta ama waaba u dhiman karaa. Muu helina wuxuu iskaga dejiye waxaan khamro dee intuu cantuugo wixii uu iskaga dejiye aan ahayn. Suuradaasoo kale wuxuu leeyahay in caafimaad ama badbaada ay kaba imanaysaa waa shay dee shibha yaqiin ah ama la goynayo oo kale, tadaawigu inay in lagu dawoobayo kale taa war looma hayn. In badan baa dawo la qaataayo ruuxu aanu kuba dawoobin oo iyado xataa dawadii haddii la cudurkaasi dawo u tahay waa madnuununun, waa waxa un taase maaha wax la goynayo, tani waa la goynayaayo. Markaa suuradan oo kale wuxuu leeyahay waa laga soo reebayaayo dee inuu naftiisii ku badbaadiyaa meesha way imanaysaa, laakiin waxaan suurada ahayn maba banaaneen. Laakiin dee ishkaalka jira, dad baa nahay.
Cuntooyinkooda intooda badanna dad aan la diin ahayn oo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxay diintoodu faraysa aan aaminsanayn, bal dee dagaalba kulaba jira, iyo dawooyinkooda dad gaali ay u soo sameeyeen bano dadka mustahlikiintani wixii dawooyin isticmaalayna gaala inoo keenta oo aynu kaba soo qaadana iyagan weeye, waa qaaliban inteeda badan. Cuntooyinkiina in badan oo kaba mida iyo waxyaalihii la cabayay xaggoodii bay inoogaba yimaadaan. Iyaguna dad diinteennii aaminsan oo rumaysan ama tan oo kale ama waxaan kuba dhaqmaya asal ahaan maaha. Taasi waa markay noqotay mujtamac guud ahaanba arrintiisii istihlaagtay, bal wixii uu cunayay iyo wixii uu dawo kaba dhiganayena cadowgii isaga ay ugaba imanayso. Waxaa ishkaalka badan ee jira ay tahay ee iyagu waxaan iskaba dhowrayaan oo qeyb dhan oo dawooyinka kaba mida ayaa maadadan kuxuulku ama alkoolku ay qeyb kaba tahay. Maadadan sirooyada qeyb bay kaba noqon, waxyaale kaba noqon. Marka bal in waxyaalo kaleo ama khinziirka laga soo qaatay doofaarka laga qaatay ama dhiiggiisa ha noqoto ama taas haba noqoto, ayaa in badan oo iyadna dawooyinka kaba mid ah qeyb kaba ah markaa ay tahay. In oo dee maadadan insulinka la yidhahyo dee macaanka oo kale waxaa laga yaabaa in badan oo kaba mida inay wax khinsiir calaaqalala ay asalkeeduba ay tahay oo kale. In kaxuulka ama alkoolkuna aad buu uguba badan yahay dawooyinkaas, bal sharoobooyinkan ama sirooyada waxay dhahaanba dee wixii iyada ay kaba sameynayeen oo kale kolkol hadday intii ay ururtay guntun kuba ururtay ruuxii dhib kale u keenaysaa, bal inuu kuba dhintaa dhici karta. Marka alkoolkana waxaa suu dhalaalinaya, baabinaya, tiryaryareynaya oo kolley waa wax la isticmaalo. Waxaan leenahay ishkaal baa jira adag baa jirta oo dee dawooyinkeenii qeyb kaba mida inagoo ama aan garana ama yaynaan garaninbe, qeyb waxa kaba ah waxyaalo ama asalkeedu inaga agteena dee nijaas yahay ama waxyaalahan xaaraamta dee iskaarka keenaba kaxuulka iyo nisbadu haba yaraato, nisbo yar haba noqoto, nisbo badan yaadi noqonin. Cuntooyinka qaar waa saas oo kale o dee iskriimyada iyo waxyaalo badan bay waxyaalo khansiir laga qaatay ay kuba jiraan. Horta de waa ishkaal aad yar oo adag. Waxaa laga yaabaa barhkood inay dee ay yidhahaan jaanib xaggan qawaacidka ah oo dee istixaalada iyo xukunkeeda ay yidhahaan wixii hadduu wixiiba isbedelo, wax aan wixii ahaynba noqdo, shaygiiba oo isbedelo, xukunkiisa muxuu noqonaya? Shayga markii hore nijaas buu ahaa, waa iswada bedelo, waa la dhala rogay, wixiiba magac kalu yeeshay, wax kaluu yeeshay, isagii maha wax kaluu noqday. Waa taa istixaalada yidhaahaan. Maxaa xukumkii noqonaya? In xukumkii ma isbedelaya, wixii Daahir ma isu bedelaya dahaaradii hadduu dee nijaasun ahaaba kaas. Haddii tani bal waa masalo kale laga yaaba majaamicduna ay baxsade fuqadii horena ay kolley ay meesha ay kaba hadlaan kolkol oo kutubta qawaacidiiya waxyaala kuba soo aroortee. Bal waxaan leeyahay waa ishkaal aad iyo aad u adagoo sababtuna ay tahay inagii waa dadka dee cuntadoodi iyo dawadoodiiba cid kale oon la diin ahayn ay u soo samaynayso, tiina namadanso. Marka waxyaalaha badan ee meelaha yaalana in badan baa de ama umuurahan ay mushtaqaat lkhinziir ay kaba mid noqonayaan, ama se kaxuulkan oo badan oo dee waxyaalahan iskaarka keena ama sakhraamida keena ayaa qeyb kaba noqonaya waxyaalo dee dawooyinkaas. Kolley waana ishkaal aad iyo aad u adagoo dee markaan waxyaalahaasoo laga maarmo oo dadka ay dad isku filan noqdaan oo iyagu dawadooda ay samaystaan oo cuntadooda samaystaan mooyaane, umuurahaasna si loogaba baxaa ma jirto. Bal inaga dhibtayna haysata dadka Orobo joogay dee muslimiinta ah in waxaan iyaga xaggaa waa laazim in waxaan dee raqam waxa uu ka samaysan yahin laguma qoro ama arqaam baa loo yeelaa, raqamkii bay garanayaan oo haddii waxaan khansiir ahay haddaanu ahayn ama mushtaqaad khansiir ku jiro way kala garanayaan, wixii waxaa ku jiray waa loo caddaynayaayo iyada taas wey. Laakiin inaga xataa haddii dee wixiiba ay ku qoran yihiin mama naqaano oo ma garanayno oo arqaamta caynkan iyo waxyaalaha caynkan iyo de bal kolley waa ishkaal aad iyo aad u adag oo kolley aan dhib yaraan lagu xalinayna dhibta ayna haysato dadka xataa dabada jooga ayna dhaamaan oo wixii ay iskaba dhowri karaan, iska ilaalin karaan. Lakiin inaguna kol haddaynaan garanaynba maxaynu iskaba ilaalin de maba garanayno waxaan wuxuu yahay, ma garanayno raqamkan iyo raqamkan ma kala garanayno, raqamkan wax tilmaamaya in waxaan mushtaqaad khansiir yahay inagu kii maba garanayno. Marka taasi adigu waa dhib adag oo ina taalla, laakiin de waa tan walaa tatadaawu bixaraam iyo inahu laysa bidawaan walakinahu da. Baabu bayaani ana jamiica ma yunbadu mima yutakhadu min annakli walcinabi yusama khamran. Laga bilaabo halkan axaadiis ay noo soo socota waa axaadiis isku dhadhowaan doonta. Qayb ka midana mala casharkii hore waxaan kagaba soo aragnay Bal markaa intan ka gaadhsiin karo, khaasatan baabka dambe markaan gaadhnana, dee waxoogaa inaan xukunkooda yar tilmaano mooyaane, bal waan aad baan carabkan yar markaa yar marin doonaa un inta badan laqbaya. Waxaan leeyahay caawa casharku isaga badnaan doonaa. Wuxuu baabaysan yahay ana caddayntii la caddaynaya ana jamiica maa yumbadu, wax alla waxaa nabiid laga dhigto oo mima yutakhadu waxa laga samaystaa min annakli nakhiil iyo walcinabi cinab, yusamaa khamran, khamro ayaa in lagu magacaabayo. Macnuu waxa weeyaan khamradu ma ahan wax casiir geed gaar ah ama nooc gaara wixii laga sameeyo khamro lama odrhanayo, oo waxyaalo kaloo wax kale laga sameeyo khaasiyadeedi iyo sifadeediilana ay magac kala yeelato. Khamradu waa wixii caqliga doorinayey weeye, wixii ruuxu uu ku sakhraamayo weye. Marka wax alla wax kastoo laguma sakhraamayo, ama timir iyo anwaacdeed ha laga samaysto, ama cinab iyo zabiib iyo waxyaalaha lagaba samaysto, ama waxyaalaha kale madcuumaadkae xalaashaasa shaciirkii, heedii iyo qamadidii iyo arabikidii iyo waxyaalaha caynkaasa ha laga samaysto, ama malab iyo ha laga samaysto. Intaasna waa waxay markaa bilaada carbeedba beryaha qur'aanku soo degay laga samaysan jiray, ama malab ha laga samaysto, ama imika waxyaalo kala duwan oo adigu keenayo un caqligii inuu ruuxan doorsoomo ama uu sakhraamo haba noqotee, wixii oo dhan khamra lagu magacaabayaa sharcan, khamray tahay, xukumkeedna waa xukumkii khamrada, waa xaaraam. Bal haddaba waxyaalahaas buu baabkeedii yahay. Xadiidka inoo soo socdana laba qaybood unbaa inoogu sugana, laakiin san ogaan doona maaha in halkaa lagu koobayo labadaasuma khamro ah, waana kan xadiidkii. Xadaثna zuhayr بن xarbi qala xadaثna ismaaciil بن Ibrahima qala akhbarana alxajaaj بن abi cثmaana qala xadathanii Yaxya بن abi kaiiri أna aba kaiiri xadaثahu can abi hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka kolley cid cusubi ma jirto. Xajaaj ibn abi Cusmaanna waa ninka asawaaf weeye, abihii Maysare iyo waxyaalo kaleba waa la yidhi. Yaxya bn abi Kathiir imaamkaasna maanta wuxuu ka warinayaa ana abaa Kathiirin xadatahu baa ku sugan. Isaga waa Yaxya bn abi Kathiir, abaa Kathiir baa u waramay. Waxaa loo qaadan karaa dee kol hadduu aabihii isagu yahay ina abi Kathiir, inuu abaa Kathiir kan u warramay aabihii yahay, laakiin aabihii maaha. Caawana uu soo yar noqnoqon doonaa casharka, magaciisa iyo nisbaduna mar dambay inoo iman doonaan intaan casharka ku jirno haddii ala idhaaho. Ayaa abaa Kathiirkan waa isla degaan oo waa reer Yamaamay isla yihiin. In hadduu sigaara taabiciin Yaxya yahay, ninkana waa taabici dhexe oo ninka Abu Hureyre wax kaba warinaya, laakiin aabihii maahaan leedahay, magaciisna waa inoo dambeeya, kitaabkuna uu horeeyo, hore waynu u soo maray. Wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alkhamru khamradu min haatayni shajaratayni, labadan geed bay xaggooda ka ahaatay. Annakhlati waa geedkan timirta ah, waa geedkama waa midhihii weeyaane, waa samarkoodii, iyo walcinabati geedkan cinabka waa midhihiisa, ama cinabka ha noqoto ama zabiibkiisa haba noqotee, taasba weeye ayay khamradu xaggooda. Waa haaliban wixii iyaga u badnaa weeye, maha in khamradii intaa laguba koobayo oo dee axaadiisna way noo dambeeyaan, horena waxwaati aynuuba soo aragnay, laakiin inteedii badnayd way noo dambaysaa in wixii dee iskaarkeena caqli doorinayo o dhanba khamre ay yihiin. وxadثna محamed بن cabd للhi بن numayri قال xadثna abي قال xadثna الأwزaaciي قال xadثna Abu Kasiirin. Awsaaci baa bedelay maanta Yaxya بن abi Kathiir, Abu Kasiirse waa ninkii hore taabiciga. Qaala: samictu aba hurayrata yaquulu samictu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: alkhamru khamradu min haatayni shajaratayni annakhlati wاlcinabati, waana midhahoodiyo simaartooda. Annakhlati walcinabatina shajarataynkii ayaan kaba bedelaynaa un dee markaan jarayno. وxadaثna zuhayr بن xarbi wa Abu Kuraybi qaala xadaثna wakiicu can alawsaaciyi وcikrimata bni camaari وcqbata bni الtawami can abi kasiiri can abi hurayrata qaala anahu qaala. Xadiidka waa xadiidka Abu Hurayra, waana xadiid keliya, waa dariiq saddexaadun. Maxaa inagu soo kordhay maanta? Wakiic ibn aljaraax imaamkaas baa wuxuu ka warinayaa, markii hore Cabdullahi ibnu Numayr baa Awsaaci ka warinaye, halkii Cabdullahi ibnu Numayr Wakiic baa yimi, laakiin saddex buu israaciyey: waa can ilawsaaciyi wa Cikrimata bni camaarin wa Cuqbata bni tawami.
Awsaac iyo Cikrimat bnu Camaar horeynu kitaabka ibna waa imaamkaa weyne, xataa madhab matbuuca lahaa muddo socoto, berigii dambe ha inqiraade. Cikrimat bnu Camaarna waa ninkaas sikaaru taabiciinta ah ee siqada ahaa, walow la yidhaha markuu Yaxya ibn Abi Katiir ka warinaya xadiidkiisu ma hagaagsan ama idiraab baa jira iyo khalkhal baa jira, oo halkaa isaga siqa lama odhanayo markuu Yaxya uu sheekh u yahay. Imaka Yaxya sheekhu ma ahe, waa ninkaas siqadeen hore u soo aragnay. Laakiin maxaa raacsan Cuqbat bnu Tawaam? Inaan hore u soo aragnay maaha, waa nin kitaabka Muslimun ku sugan ee kutubta kale ee shanta ah aan kuba sugnayn, sina aan uguba sugnayn. Waana nin Wakiic mooye cid kaleo wax ka warinaysa aan lahayn, Wakiic ibnu Jaraax. Cid tawsiiqiisna haysta ma jirto, nin keliya wax ka wariyo, cidna may tawsiiqin. Marka waa nin majhuula, nin la yaqaano maaha. Muslimna xadiidkan keliya ayuu kaba wariyey, laakiin maxaa jirta? Waa maqruun, dee raggaa siqaadku la socdaa, Awsaac iyo Cikrima iyo Cuqba isaga labadu la socdaayo, markaa cumdo maaha. Bal waxaan leenahay waa nin majhuula, walow Xaafid ibn Xajar Taqriib uu kaba cabiray maqbuul inuu kaba cabiray, walow kitaabkiisa Tahdiib de hadalka Dahabi buu soo naqliya o lama garanayo. Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay, laakiin dee labada nine kale siqada ayuu maqruun lagu laday ama uu la socdaayo, maha wax keligii laga warinayo. Qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam: alkhamru khamradu min haatayni shajaratayni alkarmati wاnakhlati. Wa fii riwaayati Abi Kurayb, ina laba sheekoo Muslim baa meesha ku wada sugnaa, Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa riwaayadiisa halkan alkarmati bedelkeediyo annakhlati, alkarmi wannakli, iyadoo dee ta'dii un la gooyey oo waxa weeyaan taas waa isla macno un. Marka baabkan iyada xadiidku waa inoo dhamaaday, xadiidku ta inoogu sugan waxa weeyaan waxyaalaha nebidka. Horta nebidku dee malaa horena waxaan u soo sheegnay, waan u soo yar dee waan soo marmaray Kitaabuliimaan ba axaadiis caawa inooguma sugan, ama haddii kale cashar kale kaba bilaabmayo axaadiis aynu hore u soo aragnay noqonaysaa halkan ba ahaaye oo baabkan dheere inoo bilaabmi doono adigu ama baabka ku xigaa dee axaadiis kuba sugan haddii la idhaayo. Waxa nebiidku uu yahay in waa adigu xabad timira ama in timira ama zabiib la qaadayo oo biyaa lagu shubaya, muddaa markaa meel lagu daynaya, wax kale laguma kordhinayo, waa biyaa lagu shubaya, waa la markaa la daynayaa. Nebiidkuna lafdiga nabdi imaka haddii la yidhaha dee nabadahu uu tuuray weeye. Tuuritaankan xabaadkan ama inahan timirta ama zabiibka lagu tuurayo biyahan ayayba tan tahay. Marka laakiin wixii deeta taas baa markay muddo joogaan wixii horta way milmayaan. Marka hore casiir ahaan iyo wax biyo u macaanaaday un bay ku cabi jireenoo wax macaanun buu noqonaya waa inta hore. Laakiin marka muddo sii yaalo 3 cishoo kale iyo hadduu gaadho oo kale weliba de ayaa wixii uu isbedelayay oo uu adkaanayuu xoorinayay oo markaasaa wuxuu keenayey inuu ruuxa caqligiiba ka kaxeeyo ama lagu sakhraamo. Haddaba nebiidku timirtana way ka samaysanayeen anwaacdeeda oo dhan, oo dee ay kaba mid tahay busrigan hore soo maray rudabkii iyo timirtii iyo bal umuurahaasoo dee intay bal matalan biyaha ku daayaan. Cinabkana waa laga samaysanayo isna zabiibka iyo dee waxa weeyaan ama zabiibka naftiisay taa qaaliban kuba samaynayeen, dee cinabka sidiisa waxaanay kaba tuujiyeenna sidiisa khamradii tay marka horeba kuma magacaabayeen buu noqonayay. Bal marka waxa weeyaanuun horta wixii simaaree labadaa geed kaba baxa nebidi waa ka yimaadaa, khamrana wixii iskaarkan maaha mar kastaba ee markuu iskaar keenayo ama lagu sakhraamayo, xataa marka in badan laga cabaha laguma sakhraamo, intiisa yaran lagu sakhraamine waa taa khamrada lagu magacaabayay sida aan horeba u soo maray. Cibaaradana ah alkhamru min haatayn shajaratayn, walow daahirku uu yahay labadaasun inay dee khamradu kaba timaado noocaasi, wax xasri looga jeeday maaha, waa haalibka iyo wixii iyaga uba badnaa ee malabkii iyo heedii iyo bal arabikidii iyo waxaasba way ka wada samaysanayeen, oo de waxyaalo magacyo lahaa masri iyo bitci iyo taa ay kaba cabiri jireen ayay kaba samaysanayeene. Bal markaa tani waa haalibkoodii un ee maha xasri wax looga jeedo. Arrin kalena xadiidka way kuba sugantao rasuulka Ilaahay wuxuu ka cabiray alkarmati ama alkarm. Waxaana inoo dambeeya haddii la idhaha kitaabka inooguba iman doona, dee walow meel yar dambe ay tahay markaan alfaada adabkiyo gaadhno maanta, inuu rasuulka Ilaahay nahiyey in cinabka alkarmi la yidhaaho lagu magacaabo.
Oo uu yihi ruuxa muslimka alkarmi ama qalbiga muslimka alkarmi ee cinabo iyo xablu xabale iyo ama xabale iyo waxdhaha oo ha odhanina alkarmi. Xadiidkana waa tataniya kuba time, lakiin waxa weeyaan un halkan shaarixuna uu kuba soo naqlinayo in isticmaalkan uu rasuulka ilahi sa intii aan la nahyin baabay ahayd, amase waxa weeyaan waa libayaan aljawaaz oo nahyigaasi inaanu litaxriim ahayn. Dee dadkiina waa wixii ay yaqaaneen u yaqaaneen oo iyagiiba ugu cadaynayay une, laakiin wax kale inaanay ahayn. Bal taasna waa ixtimaal labaad. Baabu karaahati intibaadi tamri wazabiibi makhluudayni. Hadakani baabu karaahati intibaadi tamri waa timirtii iyo wazabiibi zabiibka intibaadkoodii waa nabiid laga dhigto makhluudayni xalayin iyadoo laysku daray. Oo macno waa maxay? In timira la qaadaya iyo in zabiibaa laysku daraya, markaasaa biyana lagu shubaya, halkaasaa taasaa nabiid lagaba dhiganaya. Bal taas karaahadeedii isagu sheeku karaahu kaba cabiray. Tarjamadna maha Muslim ma lahay, Nawawi baa le raximah llahu tacaala, maha Muslim tarjamo uu leeyahay isagu de axaadiisun baa wada socoteen. Bal masaladna si gaaraynu u eegayna walow aynu casharkii ka korrey ba waxaan kuba soo aragnay. Xadathana Shaybaan ibnu Farukh, xadaثna shaybaan ibn faruqi qaala xadaثna jariir bnu xaazimi qaala samictu cada bn abi rabaxi qaala xadaثna Jaabir bn Cabdillaahi, xadaثna Jaabir bn Cabdillaahi alansaariy ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, waa nahiyey, an yukhlada in laysku daro azabiibu zabiibkiiyo watamru timirtii walbusr busrigii iyo watamru timirtii in layskuba daro nebiid laga wada dhigo. Maaha iyadoo la cunayo in la israaciyo, waa iyadoo la nebiidinayo. Zabiib iyo timir nebiid laga wada dhigto. Busriguna waa timirta uun dee waa maraaxisheeda ay marto hore, waa tii aynuu soo marray kii kan ka horeeyey, waa intaanay rudab noqon, taas baa busri lagu magacaaba. Kale saaxib alqaamuus in 12 kaba badan ayuu maraatibta ay soo marto, laga bilaabo dalciga ama ubaxa ilaa ay ka gaadhaysa timirtoota ugu dambaysa ayuu tiriya magacyadooda sheega, dee magacyaday ku kala idlaaqi jireen. Marka busriguna waa marxalada rudabka kaba horeysa intaanay bislaanin weeye, ama ay dee taas iyo timir in layskuba daro, inta la googooyo busrigii iyo timir la israaciyo biyo lagu wada daro oo markaasaa nebiid looga dhigto. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth can caضاء بn abi رباxi can Jaabir bni Cabdullaahi alansaariyi can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam anahu nahaa uu nahiyey an yumbada in la tuuro oo la nabiidiyo atamru timirtiiyo wazabiibu jamiican xaalay yihiin iyagoo dhan. Wanaha uu nahiyey an yumbada in nabiid laga dhigto arudabu rudabkii iyo walbusru busrigii, waana timir un labadan dee ama qaybaheedii ama himaartii nakhiisha iyo walbusru jamiican xaalayin iyagoo wada dhan rudab iyo busri la israaciyo, halkaa nebiid biyo lagu wada daro sidaa lagu daayo muddo. وxadaثnii muxamed بن xaatimi qaala xadaثna Yaxya بن Saciidi can ibni Jurayjin. Yaxya ibnu Saciidna waa qadaan imaamkii weeye, ibnu Jurayj baa xa. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن raafici wlafظ لbni raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq akhbarana بن Jurayjin. Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Moxamed ibnu Raafic labadaa sheekhee Muslimna xadiidka Cabdirazaaq bay ka wada wariyeen. Hadhow Ibnu Jurayj bay ku kulmi doonaan. Labaduba waxay yidhaheen xadathana Cabdirazaaq, walow lafdiga uu leeyahay Moxamed ibnu Raafic, laakiin qaalaada uu ka cabiray xadahanaa, si wuxuu Isxaaqna xadahanaa yidhi, in badanna akhbaranaa isagoo isticmaalaan soo arki jirnay, laakiin meelo uu xadahanaa kitaabka ah oo isaga ana waan soo aragnay, walow xaafid yidhaa maba isticmaalo. Qaala lii Cadaa akhbarana ibnu Jurayjin qaala wuxu uhi ibnu Jurayj qaala lii Cadaaun, Cadaa ibn Abi Rabaax baa igu yidhi samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tajmacuu haysu geynino ha jamcinina bayna arudabi waalbusri, rudab iyo busri ha jamcinina, waa xagga waa tan iyo wa bayna azabiibi watamri, zabiib iyo timir nabiidan xaala kownihi nabiidan weeye, xaaluu yahay nabiid oo nabiid laga samaysanayo, labadaa haysu geynina. وxadaثna qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna layth xa وxadaثna muxamed بن رمح قال أخbarana layth عan abi الزubayr almakiyi mawlaa xakim bni xizaami can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi can rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam. Abu Zubayr ilmaki Moxamed ibnu Muslim dee kolle waa ninkan garanayna kitaabka ku badan, waxa la socda uun Inuu Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, waa ibnu akhi Khadiijata binti Khuwaylid, Xakiim saxaabiga inuu mawlihiisa ahaabaa imika halkan inoola socoto. Annahu nahaa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, annahu rasuulki Ilaahay nahaa waa nahiyey an yumbada in la nabiidiyo azabiib watamru, sabiibkiiyo timirtii, jamiican xaalayin iyagoo wada jira. Wanahaa an yumbada busr warudabu jamiican xalayim. Bal xadiidkii koobaad ee baabkan halkan buu inoogu dhammaaday. Axaadiid kaloo la midina way noo soo socotaa, laakiin bal xadiidka iyo axaadiida dambe waxay ina tusayaan ama inoogu sugan in laba shay oo laysku daray. Horena casharkii kan ka horreeyey alkhaliidayn baynu ku soo marray, fadiiqna waynu soo aragnay, waa gaar, waa busrigoo la googooyo, biyo lagu daro, la nabiidiyo. Khaliidayn oo dee busri iyo timir ama labadaa la yskuma daraya in khaliidayn lagu magacaabaya. Haddaba waa khaliidaynkii in laysku daro oo bal matalan markaa nabiid lagaba dhigto, waa timir iyo zabiib, timir iyo rudab, timir iyo busri, rudab iyo busri, bal waxyaalo kalena alfaada way noo dambeeyaane, taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. In bal markaa in daahirka axaadiisana waxay keenaysaa xataa yaan iskaarba jirin, yaani caqligaba marka horeba in nabiid labadaa laga wada dhigtaa inaan dee laysu diidayo, bal nahyigii ama waxa weeyaan oo dee taxriim ba xaddeedu gaadhaya nahyiga markaan wax ka sarfinaya daahirkiisa jirina taxriim buu faa'iideynaya. Laakiin in inta badan ahlu cilmigu waxay nahyigana karaahay kaba dhigaan kol haddaan iskaar xaddii gaadhin. Haddii dee uu iskaar xaddii gaadhayna kii keli loo nabiidiyey iyo kuwan labadan laysku daray waa isla xukumunoo kol hadduu wax lagu sakhraamayo xaaraanbun buu noqonaya. Ee inta ka horeyseen iskaar xaddii aanay gaadhin ee sharaab iska macaanun ay yihiin ayaa labadan la isku daray, bal karaaha ay jiraysaa isticmaalkoodii ama cabitaankoodii, kii kalena wax karaahi aanay jirahaynba say abwaab kale oo inoogu dambaysaba. Marka waxaanay leeyihiin culimadu sababta nahyigan keentay labadooda in laysku daro, bal iyadoon xaaladii iskaarka gaadhin xataa nahyigii uu jiro, waxay leeyihiin isku darkan khaldigan ayaa malaa quwo ziyaada laba imanayo, iskaarkiibaa soo degdegaya. Marka mid keliya la nabiidiyo waxaa dhici karta inuu dee laba saddex cisho qaato, laakiin isku darkan ayaa labadooduba waa wixii dee inay maadadan khamiiritaanka keenaysa hadhow iskaarku ka dhalanaya, mid kastaa waa xambaarsan yahay. Isugeyntoodan labadii la isu geeyey ayay dee labadoodii maada ay isu tagtay ayaa dhici kartay inay dhaqso wixii ay bal matalan isu bedelaan oo ruuxu isagoo aan moodahaynba wixii inuu isbedelay, inuu intuu isbedelo ruuxii uu saa shay muskira uu kuba cabo. Bal markaa taas baa arrintan iskaarkan dhaqso ah ee kii keliga ahaa ka soo degdega badan ayaa nahyintan marka horeba keentay bay leeyihiin, oo cillada nahyiga taasay kaba dhigaan. Kolleyna markaas iyaga agtoodu nahyiga karaahu noqonaya haddaan iskaar xaddii la gaadhin, haddii iskaar la gaadhana dee kuwii kale waa xukumka, waa xukumka caamka ah. Jamaahiir alculamaa qowlkooda weeye. Culimada qaar baa iyagoo daahirka nahyigun eegaya, waana qowl xoog leh, leba kolley isku darkoodanba intaan la islaba gaadhin xaalada iskaarka waa shayga manhiga ah, nahyiguna waa litaxriim odhanaya, kuwa kaleba nahyiga karaahay odhanayaan. Bal arrintu in waxa weeye horta taasba weeye, waana khalideyn taa la idhaha, cilada nahyiguna waa arrinkaa aan sheegnay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Yaziid بن Zurayci can الtaymiyi can abi nadrata can abi Saciidi an الnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can الtamri والzabiibi an yukhlada baynahuma. In sanadka kolley waa dee dadkan wada garanayna, laakiin de mala marka aan ruuxu magacawnayna ruuxa waa ku joogsan karaa. Ataymiyi waa Sulayman Taymi weeye, waayo Ibrahim bn Yaziid Taymina waa nin ka yar isku dabaqa yihiin ba, bal in yar ka yar yarna waa jiraabo kitaabka ku yimaada. Abunadrana waa ninkii Mundir ibn Malik ibn Qudaca, Abu Saciidna waa saxaabigii Sacd ibn Malik. Marka muxuu rasuulka Ilaahi nahiyey can atamri wazabiibi an yukhlada baynahuma, in laysku daro oo la wada nabiidiyo markaa. Wa can itamri walbusr, timri iyo busr, an yukhlada baynahuma, iyadana in laysku daro. Busriga weli markaa timirtii may bislaanba oo rudabna may gaadhin, de inta la googooyo markaa timirna lagu daro waxasaa lagu wada nabiidiyo waa nahye. Xadaثna Yaxya بن أyuba qaala xadaثna بن Culayata qaala xadaثna Saciid بن Yaziid Abu Maslamata can abi Nadrata can abi Saciidi qaala anahu qaal. Xadiidka waa xadiidkii imakaan haynay un, isagaa duruq dhowruu yeelan doonaa oo wax inoo soo kordhayo dee macnaha aan aragnay aan hayn iyo alfaadi ma jirto. In Saciid ibn Yaziid Abu Maslamatana kolley waa nin aynu soo maray hore, isaguna waa taabicisa, Abunadrataba taabici u yahay.
Kitaabkana mar hore waan kuba soo maray, kunyadiisana Abu Maslamata la yidhi. Kutubta qaar baa dhici karta horta sharaxa Zarqaniya, Bayquniyada iyo kuwa inay Abu Salamata isagoo dikrigiisu soo yar noqnoqdo halka cilada oo kale Abu Salama yidhaahana, laakiin sababkoosan inoo taalo Abu Maslamata weeye, Abu Salama maaha Saciid ibnu Yaziid. Wuxuu yihi marka Abu Saciid radia allahu canhuma qaala: nahaanaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa naga nahiyey, an nakhlida inaan isku darro bayna azabiibi watamri, zabiib iyo timir waa nebiid ahaan la isugu daro, maaha in sida kaleo dee aad wada cunayso sidoodii aad u wada cunayso maaha. Waa nakhlida inaan isku darno oo nebiid kaba dhigano albusra watamra, busriga iyo timirta. وxadثna نصر بن علي الجهضمي قال xadثna بشر yacni بن مفضل عن أbي مسلمة an ujeeda waa Saciid بن Zayd bihada isnaadi, waa isnaadka isaga ciddii ka dambaysan eeg mila huna matigii xadiidka oo kale aynu soo maray. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna wakiic عan ismaaciil bni Muslimin الcabdiyi عan abi almutawakil الnaajiyi عan abi Saciidi alkhudriyi qaala anahu qaal. Kollay iyadna nin cusubi ma jiro. Ismaaciil ibnu Muslim alcabdina nin qaadiyo hiqa ayuu ahaaba. Abulmutawakil naajina hor inuu soo wada u soo marmaray isagoo Abu Saciid Khudri kaba warinaya. Cali bnu Daauud magaciisa waa la yidhaha, kol kolna dee Ibnu Du'aad bay yidhahaan magaciisa, oo dee markaa waa magac iska naadira oo ay dabdiyaan culimadu inta du'aad kuba timi ruwaadda Alfiyada Suyuudina waaba kuba dabdisan yihiin, isagaaba kaba mid aha. Kol kol Daa-uud bay yidhahdo, magacyadii lamida kaa weeye. Kolna Du'aad baa la yidhaha, magacay ka soocaan Daa-uud markay mutalifka iyo mukhtalifka joogaan, waa isaga Caliyun Naaji wala Du'aadi si Suyuudi, bal markaa waa Cali bnu Daa-uud ama Cali bnu Du'aad. Qaala qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: man shariba ruuxa caba annabiida minkum, anaa doonaya inuu cabo, minkum xaaluu idinka mid yahay, falyashrabhu ha cabo, zabiiban xaala kownihi zabiiban, zabiib xaal uu yahay fardan keli ah, munfaridan can gayrihi way wax kale aan lagu darin, aw tamran ama xaal uu yahay timir fardan keli ah, aw busran, waa noocaa dee iyadna maraaxisha timirta ay soo marto, busri fardan keliya. Ujeeddadu yaanu laysku darin oo iska ilaaliya khaliideynka ama kuwaa laysku daro ee ama zabiib keliya nebiidsada ama timir keliya ama busri keliya, inta ay de wax macaan yihiin aanay dhadhankoodu isbedelina iska caba. Kol haddii dhadhankoodu isbedelo ama ay dee gaadhaan xaldii ay wax ku sakhraaminayeenna waa la daadina. وxadثnي abubكر بن إسحاق قال xadثna روح بن عبادة قال xadثna إسماعيل بن مسلم الcabdiy. Kolley malacaawo dhowr ba alcabdiyu baa jir soo yar noqnoqon kara. Horeynu kitaabka ugu soo aragno, dee waaba tii Cabdulqays wafdigoodi, xataa xadiidkii aynu kitaabuliimaan ku soo marray waa soo noqonayaabo, baabka ayuu ku sugnaanaya ama waxa weeye baabka kan ka dambeeya. Nisbadu waa reer Cabdiqays, nisbadoodan waa nisbatun ilaa Cabdilqays, oo dee waa labadii magacba kii hore mid ahaan un kii hore lagu kaaftoomay, oo dee alcabdiyu waa nisbatun ilaa Cabdilqays ba markan ruwaadda ciddaasa ama magacaasi kuba yimaadaan, walow dee kolley mala aanay xaalo wada marin oo kol kol magacyada dee mudaafka ah ama dee laysu idaafeeyo kale, sida Cabdushamsin oo kale barhkood iyo Cabdudaar oo kale kuwa Qureysheed, alcabdiyu iyaga ma yidhaahane, labadoodii baa naxti ay ku sameeyeen laysu geeyo alcabshamiyu iyo alcabdariyu iyo baa taalo, labadii kelimo ayay isu geeyaan ay ka soo saaraan markaa ismigan ay waxu nisbaynayaan, laakiin qoladan waa ismigii hore mudaafka un baa lagu kaaftoomaa. Alcabdiyu markaa waa iyaga una qolooyinkii kale cabdigooda wax loo idaafeynayey iyaga taasi way ka duwan yihin. Qaala wuxuu yihi markaas bihada isnaadna muxuu awed isnaadkii dee markii horeba uu inoogu warinayey inay Ismaaciil ciddii ka horreysay Wakiicun baa isbedesho, halkan Rawx ibnu Cubaada yimi, Ismaaciil ciddii ka dambeysay markaa ayaad halkaa ka sii wadi bi hada isnaadi taasuu jeeda. Oo qaala wuxu uhi markaa Abu Saciid: nahana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an nakhlida busran, inaan busri ku darno, bitamrin, aw zabiiban zabiib bitamrin aan ku darno, aw zabiiban bibusrin, waana nebiid ahaan aan ugu darno. Wa qaala: man sharibahu minkum, waa xadiidkii de markaa fadakara bimili xadiidi Wakiicin, intan buu la dheeriyey riwaayadan Rawx riwaayadii hore Wakiic. Markaa intii Wakiic wariyeyna waa wariyey oo weliba intii laba mid ah ee intaasaa intuu horreysiye Abu Saciidnu rasuulka Ilaahay waxyaalaha in laysku dara nahiyey ayuu lafdigiisiina soo naqliyey.
Bal xadiidka Abu Saciidna halkaasaan kaga baxayna. Weli axaadiistii isku darka ayaan kuba jirnaa inoo socota, xukumkana waan soo ogaanay, markaa waa laqbada une. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba qaala xadaثna bnu Culayata qaala akhbarana Hishaam bastawaayo can Yaxya bni Abi Kasiiri can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi qaala anahu qaala. Sanadkuna waa dad aynu soo wada aragnay. Abu Qataadna waa saxaabigii fariso markaa dee alislaam ama farisu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inankiisna waa taabici kolley aan hore u soo ogaanay, isagoo abi wax ka wariya, bal Yaxyana wax ka wariyo. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tantabidu zahwa warudaba jamiica. Laa tantabidu, nabiid ha ka dhigina weeye, oo ha nabiidsan, nabiid ha kaba samaysanina. Azahwa, zahwiga waa busriga aynu soo maray, marka ama ay casaato ama ay cawlaato, taas ba ay tahay ay soo bislaanayso ayaa laba yidhaha zahwi la yidhaha. Horena kitaabkii beeca waa ti aynu ugu soo maray, dee isaga un iyo dee bal kitaab imika mukhtasar ama tajriidka oo kale iyo waa ti aan kuba soo maray in dee ha iibinina, bal matalan waa himaartii xataa tazuwa aw tuzhiya, ilaa ay midabaynayso dee ama ay casaanayso ama ay cawlaanayso. Tazuwa iyo tuzhiya labadaba kole riwaayaadka aan ku soo aragnay, waana luqada un culimada qaar mid ahaan suga iyo kuwa labadaba wada suga, dee si axaadiis ay ku timi ma way jiraan qolooyinkan ahla luqa. Oo macnaha zahwiga markaa wuxuu noqonayaa kolley cashirka ka horreeyena waa kuma sugnaaye, waa markaa adigu busrigaas oo kale ama balxigii iyo ay soo bislaanayaan ee ay rudaboobayaan, weli aanay rudabna noqon ee ama ay yar casaadaan ama cawlaadaan ee la iibin karana waqtigaas iyo inta ka horeysa de waa tii aan la iibinayn iyaga haddii aan geedka aanay raacaynin. Laa tantabidu zahwa warudaba jamiican xaalayin, walaa tantabidu zabiiba watamra xaala kowni waa jamiic zabiib iyo timir laysku daray. Wantabiduu eg nabiidsada oo waxaad nabiid ka dhigataan kula waaxidin mid kastoo minhumaa labadaa ka mid calaa xidati, mid kastaba gaar ahaantiisa ha isku darina. Ciladna waa ta aan soo ogaanay. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Moxamed ibn Bishrin alcabdiyu, waa tan alcabdi horena waa soo aragnay ninkan hiqada, can Xajaaj bn Abi Cuthmaan can Yaxya bn Abi Kaiiri bihada isnaadi milahu. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna Cusmaan بن Cumar ibn Faris, waa isagana nin hiqon hore u soo aragnay. Qaala akhbarana caliy wahuwa بن almubaaraki can Yaxya can Abi Salamata can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Bal xagga sanadka Caliy ibn Mubaarak ilhunaa'i horeynuu soo aragnay, waana nin hiqa ah, waxaana laba yidhaha Yaxya ibn Abi Kathiir Yaxyaha ka dambeeya, waa ibn Abi Kathiire, Yaxya kale maaha. Dee sheekhiisa laba kitaab buu ka wada qorto, midna uu samaac ahaa, midna aanu samaac ahayn oo malaa dee lagu tiriyo, markaa waa kitaab ahaanuun oo bal matalan taas. Yaxya markii hore wuxuu xadiidka ka warinayey Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abihi, waana xadiidkii Abu Qataada ee sanad kalu imaka yeeshayoo waa can Abi Salamata, Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf can Abi Qataada. Waa laba dariiqoo Yaxya xadiidkii ku wada warinayeen way, labada dariiqna way ka sugan yihiin. Ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa tantabidu الzahwa wاrudaba jamiiعa walaa tantabidu الrudaba wالzabiiba jamiiعa walakin intabiduu kula waaxidi calaa xidati. Wazacama Yaxya, Yaxya wuxuu sheegtay ama uu sheegay annahu laqiya Cabdullaahi bn Abi Qataadata inuu laba kulmo, faxadatha u waramay can abihi can nabiyi sala allahu alay wasalam bimili hada. De waaba xadiidkaynu kaba soo maray oo iminka Cali ibn Mubaarak baa wuxuu leeyahay isagu muxuu ka wariyey can Yaxya can Abi Salamata can Abi Qataadata. Waxaa kaluu leeyahay Yaxya, waxaa kaluu sheegay inuu Cabdullahi bn Abi Qataadana laba kulmayo uu isaguna aabihii xadiidkan uga soo naqliyey. Intaas waana kii dariiqa horeba inoogu sugnaa, waatan leenahay labada dariiq buu ku wada wariya, walow Bukhaari midun kuba gaabsaday dariiqan dambe. Marka labada dariiqna waa labada dariiqa saxiixa. Cibaaradan zacamana walow dee loo isticmaalo zacmiga waxaan la hubin, qowlka aan muxaqaqa ahayn, laakiin kitaabka dee bilowyadiisii buu inoola socotay, muqadimadii baan kaga soo hadalay, meelo kaloo xadiidkii dimaamiya waatan kuwa soo maray oo zacama rasuulka markuu lahaa, oo dee waxaa kaloo loo isticmaalaa wax la hubo, qowl muxaqaqa. Imikana waa ta loo jeedo imika halkan oo qaala ama dakara ayuun baaban kuwa fasiraynaa, saasuu sheeganaya wax la dee laleeya lagama hubo, laakiin arrinku ma aha. وxadثnي abubكر بن إسحاق قال xadثna روح بن عبادة قال xadثna xuseين المعلم قال xadثna yaxya بن أbي كثير بhadayn الإسناadين oo Xusein.
Ibnu Dakwan almucalim ama almuktib xadiidka Yaxyu ka wariyey labadii dariiq buu kaga wada wariyey, waa Yaxya can Abi Salama iyo Yaxya can Cabdillahi bni Abi Qataada, kayra anahu qaala wuxuu yihi isagu riwaayadiisa alrudaba wazahwa, oo markaas halkaa alrudaba wazabiiba ay ahayd, laa tantabiduu arudab walaa tantabiduu alrudaba wazahwa watamra wazabiiba, taas baa isaga riwaayadiisu ahayd, laakiin macnuu waa kii un, wax isbedeli ma jiro. وxadaثnii Abu bkr بن Isxaaq muxamed بن Isxaaq qaala xadaثna cafan بن mslimi qaala xadaثna aban alcadaaru. Aban waanay tasriifiyaan, kol kol sarfigana way u diidaan, labada xaalaba waa jaa-is ba, waa labada dee dariiqoy kala mareen un. Aban ibn Yaziid qaala xadaثna Yaxya بن abi Kathiir qaala xadaثnii Cabdullaahi بن abi qataadata can abihi ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam nahaa waa nahiyey can khaliidi الtamri walbusri, timirta iyo busriga isku darkooda oo lanabiidiyo uu nahiyey, wa can khaliidi zabiibi watamri wa can khaliidi zahwi warudabi, wa qaala waxaanu yidhi intabiduu kula waaxidi calaa xidati. Xadiidku waa kii unin. وxadaثnي Abu سلمة بن cabdالرحمن عن أbي qataadة عن النabiyi slى allahu calayhi wasallam bmithli hada alxadiithi. Xadathanii yaale eeg Yaxya maanta waxaa ka warinayey Aban ibnu Yaziid Alcadaar, markii ka horreeyey Xusein almucalim baan soo aragnay, waxaa ka sii horeeyey Cali bn Mubaaraka, waxaa inoogaba horeeyey iyada Xajaaj ibn Abi Cuthmaan, waxaa ka sii wada horreeyey Hishaam Dastawaay. Intuba waa xadiidka Yaxya, raggaasi waa asxaabtiisii iyo xertiisii. Marka ninkan uu xadathanii layne sanadka intiisi kale waa inaga go-an yahay, waa Aban ibnu Yaziid Alcadaaro. Wuxuu xadiidka wuxuu leeyahay xadaثna Yaxya qaala xadathanii Cabdullahi, waxaana yihi waxadathanii Yaxya qaala waxadathanii Abu Salamata. Oo Yaxya wuxuu yihi dee Cabdullahina uu ii warramay, Abu Salamana waa ii warramay. Bal xadiidkii markaa Abu Qataadana halkaasaan kaga baxnay. Xadiid kale oo Abu Hurayra uu warinayo la macno ayuunba halkan isna inoogaba bilaabmayo. Muslim wuxuu yidhi xadaثna Zuhayr بن xarbi wa Abu Kuraybi walafdu lizuhayri qaala waxay dhahan labadooduba xadaثna Wakiicu can Cikrimata bni Camaarin can Abi Kaiirin alxanafiyi. Waana ninkii marka dhoweyd aan soo haynay ee aan markii dhoweydna aan soo aragnay, magaciisuna kolley iminku inoo imanayaabe. Can Abi Hurayrata qaala nahaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam wuu nahiyey can izabiibi watamri walbusri watamri, wa qaala waxaanu yihi yumbadu waa la nabiidinayaayo kulu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda kaba mida calaa xidatihi, ciladna waa taan soogan, mid kastaba gaar ahaan ha loo nadibiidsado oo intaa uu biyo macaanun yahay ama casiir oo kale unuu yahay hala cabo. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Haashim بن alqasim, waa ninkii laqabkiisu ahaa Qaysar Abunadr, qaala xadaثna Cikramaة بن Camaari qaala xadaثna Yaziid بن Cabdiraxmaan ibni Udaynata, wahuwa ninkan Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Udayna la yidhaah Abu Kasiirin Algubariyu. Marka markii hore Alxanafiyu baa inoo taalay, imikana Algubariyu, waana nisbe reerun, iyaduna waa jirib. Bal haddaba Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Udayna Abu Kasiir baa la yidhaha. Muxuu yihi xadathanii Abu Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama bimili. Xadiidkii Abu Hurayrana halkaasaan ku dhaafay. وxadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can alshaybaniyi wa Abu Isxaaq Sulayman ibn Abi Sulayman can Xabiibin, Xabiibkana waa Xabiib bn Abi Thaabit ninkii taabiciga ahaa isaguna, can Saciid ibni Jubayrin, saddex taabici baa israacay marka, can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey an yukhlada atamru wazabiibu jamiica xaalayiin, waa nebiid ahaa, wa an yukhlada albusru watamru jamiica. Wa kataba waanu qoray nebigu salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa faacilka kataba oo isaga ilaa ahli Jurasha, meesha Jurash la yidhah waa meel mowdic Yaman ku yaalay, ay dadkay deganaayo dee waxyaalahana malaa isticmaali jiray, waraaq buu u qoray yanhaahum isagoo u diidaya can khaliidi tamri wazabiib, tamir iyo zabiib la isku daray in la wada nabiidiyo, waayo iskaarkaa si dhaqsale iyadoon la ogeyn oon laislahayn waa wixii waxbuu gaadhay xaddii dee mamnuuc ahayd ayuu gaadhayaaba oo dhici karta ruux inuu wax muskira cabo. Waxadathanii Wahb bnu Baqiya Muslim baale qaala akhbarana Khaalid yacni الطaxaana can alshaybaniyi bihada isnaadi. Shaybani waa Abu Isxaaq, isnaadkiisna waa ka ayn soo aragnay, Xabiib sheekhiisu ahaa. Marka waxaana ku qornayd fi tamri wazabiib, oo halkan maxay ahayd?
Naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yukhlada atamru wazabiibu jamiica intaas walam yadkur muu sheegin isagu riwaayadiisa albusra watamra, waa jumlada dambe muu sheegin. Xadaثnii muxamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana بن jurayji qaala akhbaranii muسى بن cqbata can naafici can ibni cumara anahu kaana yaquulu, ina Cumar wuxuu odhan jiray: qad nuhiya, waa la nahiyey, an yuntabada busru warudabu jamiica, in nabiid laga dhigto oo laysku daro busri iyo rudab xaalayin iyagoo dhan, watamru wazabiibu jamiica. وxadaثnii Abu bkr بن isxaaq qaala xadaثna rawx qaala xadaثna بن jurayji qaala akhbaranii muسى بن cqbata can naafici can ibni cumara anahu qaala qad nuhiya, waa la nahiyey, an yunbada busru, in busrigii la nabiidiyo, warudabu oo meel dee weel lagu wada rido iyadoo biyana lagu darayo, jamiican xaalayin, watamr wazabiib jamiican. Bal baabkan waa inoo dhammaaday xadiidkiisii, macnihiisna waan ogaanay, laakiin xadiidkan Ibnu Cumar labadiisa dariiqa maxaa inoogu sugnaa? Qad nuhiya muu sheegin ciddii naahiga ahayd muu sheegin. Ee sidan kutubulmusalaxna dee qolooyinkiinii la socday aan kuba soo maray, alfaado ayaa jira markay dee marfuuca kaba hadlayaan xukman in lafdigoodu yaanay sariix ku ahaaninba oo aan la caddayn rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nisbe xadiidkii loo teeriye, laakiin ka dhigan inuu dee xadiid marfuuca yahay oo kuwii rasuulka Ilaahay loo isnaadiyey lala xukum ah. Umirna bikada hadduu saxaabi yidhaa ama nuhina can kada saxaabi yidhaa, arrin sharciya weeye, aamirkood iyo naahigoodu rasuulka Ilaahay buu noqonaya, cid kale maaha. Marka xadiidku waa marfuucun xukman, markaa koodna waa saas oo kale waxaan leenahay waa marfuucun xukman, oo waana taa deeba aynu soo marray axaadiis kala duwan, saxaabo kala duwan ay warinayeen oo macnahan ah. Baabunahyi, bal baabkii waa tan aan leenahay caawa axaadiisu waa aad bay isugu dhowdhowaanaysaa, baabkuna barhkood baa yar dhaadheeraan doona, baabkan inoo bilaabmayana aad buu u dheeryahay, laakiin intan ka yar gaari karo ayaan ka gaadhaya haddii a la idhaha, iyadoo uu markaa axaadiistoodna ay macno keliya wada yeelanayso oo kale haddaan wax ka ogaano dee bal masalan aynaan u sii baahnayn alfaada inaan ilaashano mooye in axkaam lagu joogsado. Arrin kalena way jirtaayo, baabkan axaadiis ay nooguba imanaysa qeyb kaba mid ah ama asalkeeda kitaabuliimaan baan kuba soo maray, baabkii wafdigii reer Cabdilqays iyo taasaan kuba soo maray, waa kitaabka bilowyadiisii, waa dee intaan malaa xadiidka Ibnu Cabaas ee inoo dambeeye soo socda wuxuu siin doonaaba raqamka 17aad, waa raqamkii 17aad ee kitaabka, waa bilowyadii kitaabka, waa xadiidka waa markii arqaamtan imika halkan 2000 aan ku dhownayo, waa markii kii 17aad. Marka dee baabkii oo maqsuudkoodna waa inoo horeeyey. Intan aan kuma jirnay waxa weeyaan kitaab aladaxina xadiidkii Burayt ibn Xusayb waxay noogaba soo noqon doonaa casharada dambena, waa tii aan kuba soo marnay axkaamta qaarkood. Markaa bal laqba unbay ay noqon doonaan inta badan. Wuxuu yihi markaa baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can ilintibaadi in wax lagu nabiidsado, fi lmusafati, waa weelka geedkaa ziftiga la odhanaya ama ay qaarka odhanayeen ay ku rinjiyeeyeen ama ay marmariyeen, wadubaayi, dubadii waa ubooyinkii, walxantami, xantamkuna waa jalxadihii ama jiraartii waxaa dhoobo laga samaynaya, ama si jalxade ha noqoto ama dee dhari adigu waa wixii dhoobo laga samaynayay. Wanaqiiri iyo weelkii qoriga laga qoray weeye. Naqiirkuna waa sida dee haan qori ama adigu weel qori ka samaysan uun taas weeyo. Inta badan jirida ay gooyaan kuwaa naqiishayo ay xordi jireen, inagaba waa tii weel qori laga sameeyo laga qortaa dee uu jiri jiray, bal taasba weye. Waxyaalaha caynkaasa maha iyaga naftooda in la isticmaalo, in wax kale loo isticmaalo ma in nebiid loo isticmaalo. Ujeedadu inta biyo lagu rido oo lagu shubo timir ama zabiib ama waxyaalahan kale nebiidkooda uu kaba imanayeyna lagu rido, kaas inta daboolkii loo adkeeyo dee muddo sidaa lagu daayo, taas baa nahyigu yahay. Nahyigaasna nasi baa kuba yimi, waana inoo dambaysa, waana tii aan adaaxi kuba soo marnay xadiidkii Bureyde. Wa bayaani anahu mansuukh waa kan raaciye sheekhu, iyo caddayn la caddeeye nahyigaas in halkaa weelalkaa wax lagu nabiidsado layska nahiyey markii hore in de uu mansuukh yahay, oo wa anahu manaa intibaadka fi hadihi alawaani alyowma maanta xalaalun xalaal inuu yahay in wax lagu nabiidsado, maa lam yasir ama haddaanu noqon muskiran, wixii haddaanu isbedelin waxaa lagu sakhraamayaanu noqon. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth can ibni shihaabi can Anas bni Maliki anahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama rasuulka Ilaahay nahaa waa nahiyey can idubaa'i dubadii.
Waana ta aan soo marro, waa alqarc ama waa ubooyinkii uun. Walmusafati waa weelkii ziftiga ama qaarka la mariyey oo dee looga dhigay dalayn iyo rijiyeynba. Maxaa uu nahyi an yumbada fiihi, waa bedel ishtimaalo, maxaa in lagu nebiidsado weelkaas oo waxa weeyaan dubaa iyo musafadka in wax lagu nebiidsado uu nahye. وxadaثnي cمr الناqd قال xadaثna سفyاn بن عيينة عن الزهري عن أنس بن مالك أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم نهى عن الدباء والمزفة أن yuntabada fi yumbada iyo yuntabada waa ficilkuun oo mid thulathi iyo mid khumaasi lagaba cabiray, laakiin macnuhu waa mid keliya. Qaala wuxuu yihi wa akhbarahu Abu Salamata, Zuhri baa odhanaya dee waxa weeyaan daahirku wuxuu ahaaba ama muqtada Daahir uu ahaa inuu mutakalim kaba cabiro, dee kol haddaan leynay waa Zuhri. Markii hore maxaa can الzuhriy can Anas bni Malik wa akhbaranii Abu Salamata anahu samica Aba Hurayrata, waayo Abu Hurayre isaguma soo gaadhin. Abu Salama wuxuu ii waramay inuu maqlay Aba Hurayre. Bal markaa waxaan leenahay qaala Sufyaan ibnu Cuyeyne aba wuxuu odhan yihi haddii dee muqtada Daahir taas ba ahayd, qaala Zuhri wa akhbaranii, bal haddaan kaba horreysiino wa akhbarahu Zuhri waxa u waramay Abu Salamata, Abu Salama dee isagoo dee iska cabiray qaa'ibkan ama irtifa taasna oo qaalada aan faacilkeedii hore iskaga daysana Zuhri waa aad bay Daahir u tahay, annahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa tantabiduu fi dubaa'i walaa fi lmusafati. Halkii hore naha can dubaa'i walmusafati an yunbada fiihi bayh, tan waaba nahyigii lafdigii siiqadii nahyiga oo waxaa ku nabiidsanina fi dubaa'i walaa fi lmusafati. Uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu leeyahay ou odhanaya wajtanibuu ka dheeraada alxanaatima. Xantamna waa tii tarjamada inooguma sugnayd, waa jamaceedii xantamka jamaceedii, waana jiraarta ayay kuba fasireen. Lafdi baa inoo dambeeya aljiraar alkhudri, laakiin waxa weya waa sifo kaashifo uune maaha sifo ixtiraazi oo wax qeydaysa ma aha. Iyada waxaa kaloo iyadna iska ilaalisaan jiraarta iyo weelkaa dhoobada ka samaysan inaa wax ku nabiidsataan. Abu Hurayrana mahatan wuxuu xaggiisa kala leeyahay ijtihaadkii ee xadiidkii uu warinayay kuma jirtaaye, laakiin waa u xadiidka Anas la dheer yahay. Xadaثnي محamed بن xaatimi قال xadaثna bahs قال xadaثna whayb عan suhayli عan abihi Suhayl بن abi صالح abihi Abu صالح عan abi Hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam anahu nahaa waa nahiyey can اlmuzafati walxantami wالnaqiiri. Oo muzafadkii xantamkii waa xadiidkii Abu Hureyre eg waa tan aan lahayn wajtanib xanaatima maha xaggiisa iyo uu xaggiisa kala yimi, waa xadiidkiisi warinaya kuma sugantahe. Muzafadkii wa can alintibaadi fi lmuzafat walxantam wالnaqiir. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Saalix qiila liabi Hurayrata maxaa waxaa lagu yidhi malxantamu, xantamku muxuu yahay, xantamkan la nahiyey wax lagu nabidsada muxuu yahay? Qaala aljiraar اlkhudr, waa jamcu jaratin ayaa jiraar laguba jamciyey, jaraduna waa jalxadii oo kale iyo weelkaa dee markaa dhoobada kaba samaysan, waa jiraartan ama jalxadahan cagaaran. Laakiin alkhudr suu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho waa iska sifa kaashifa uun, waa waxoodii malaa badnaa une iyagoo aada agtooda shaa'ica ku ahaa, ee maaha in dee la saarayo hadday caga ay midab kala leedaho cagaarnimadan ahayn in xukumku isbedelaya maaha, waa isla xukumun markii hore hadday tahay iyo markii dambe hadday tahayba. Aljiraar khudra laakiin waa noocii dee marka ay garanayeen agtooda badnaa un. Xadaثna Nasr bn Caliyin aljahdamiyu قال أخبرنا نوح بن qaysi قال xadaثna بن cawni عن محamdi عن أbي هurayرaةa أن النabiya slى الlه عليه وسلم qaala liwafdi Cabdilqays. Bal Muxamed ibnu Cawn waa imaamkii Cabdullahi ibn Cawn ibn Ardaban, Muxamedna waa imaamkii Moxamed Ibnu Sirin. Nuux ibnu Qays ama waxa weya isagu nin hore maaha inu hore u soo maray, laakiin meel kaleu inooguma dambeeya. Xadiid labaad buu leeyahay, bal kaas baan markaa insha allahu tacaala marka dambe u yimaado Ilahay hadduu ina gaadhsiiyo aan yar eegi doonaa tarjamadiisa, waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida weeye, bal kitaabkana xadiid dambena waa ku leeyahay. Abu Hurayra muxuu yihi an nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu ku yihi liwafdi Cabdilqays markii ay yimaadeen anhaakum waxaan idinka nahiyayaa can idubaayi wa can ilintibaadi fi dubaa, ubooyinkiiyo waxyaalaha inay wax ku nabiidsataan, walxantami walnaqiiri walmuqayari. Markaasaa maxaa xadiidka raacay? Walxantamu Almazaadatu lmajbuubatu, xantamku waa mazaadada. Masaadada hore inuu soo maro, waa weel dee ay ka samaysan jireen ama de waa qarbad weynun, taas buu ahaa, taasuu ahaan jiray saynu soo maray. Mazaada waa raawiyadii oo de waa khaasatanna malaa jildi kale ku siyaadinayeenoo markaa taa ay bal asqiyadii iyo waa de weyn, waa mid aada u weynayd unoo wax weyn qaadaysay. Almajbuubana waa tii dee min aljabi, waa goyn oo ama madaxeediiyo waxyaalahaas laba gooyey. Bal lafdiga horta waan ku soo yar laami doonaa jumladan tafsiirka dhacday, walxantamu almazaadatu almajbuubatu, waana tan aljiraar alkhudri imaka tafsiirkeedii inoo horeeyey, waana sidee tafsiirkeedii macruufka, bal waan ku soo laabmi doonaaye xadiidkaa dhamaynaya. Walaakin laakiin bal intaa iska ilaaliyo oo ishrab, waxaad cabtaa oo haddaad doonaysa inaad wax nabiidsato aad ku nabiidsataa fii siqaa'ika, sibraarkaagaba, wa awkiha, afkana kaba xidh. Isagu markaad xidho ee aad wixii biyihii iyo timirtii aad doonaysay inaad nabiidsatay ama zabiibkii ha ku yaalo, uu kugu milmi, uu kugu macaanaana. Waayo siqaana waxay dhahaan dee kol hadduu afkii kaba xidhan yahay, waxaani markan shidadan dambe ee muskilada wax sakhraamaysa heerka uu gaadho, waxaan wuxuu yeelanayaa dee waa kan xumbaynayaba karayo oo bukhaar weyn buu yeelanayaayo uu dilaacinayeyba markaasoo isagu muu qarsoomeyn waxaan inay isbedeleen iyadoo laba furin baa la garanayay, laakiin weelkan kale lamama garanayo oo dhici karta ruux wax muskila inuu kuba dhaco. Kaagaa inta ku cab oo dee ujeeddadu wixii aad ku nebiidsanaysa kaagaa ku nebiidso xidhana. Bal xadiidka Abi Hureyre intan buu inooguma joogaa. Kolley masaladana in yar baan ku yar dhaami doonaa, yar cunwaanka un haddaan eegno si aan axaadiisa u sii yar wadno, walow baabku yar dheeraan doono, wuxun baan ka yar gaadhayaa. Waxa ay tahay cibaaradan ah walxantamu almazaadatu lmajbuubatu, nusqooyinka Muslim oo dhan waa si kuwa sugnayd bay leeyihiin, waa sida Imaam Nawawi leeyahay. Bilaadooda marka la eego waa Shaam iyo barigii markaan eegno walxantamu ruwaadii Muslim intoodii badnayd iyo jamaahiirtoodina Qaadiciyaad waa siduu kaba soo naqliyey, laakiin wuxuu leeyahay nuskhooyinka qaar Muslim baa waxaa dhacay walxantamu walmazaadatu lmajbuubatu oo la geliyo laysku cadfo, oo alxantamna taa ay tahay aljiraar ama alkhudri baha laba yidhaaho saa riwaayada hore Abu Hurayra, laakiin tafsiirkiisa taasi aljiraar ku daa iyo walmazaadatu lmajbuubatu oo ujeedadu mazaadada sifadeedu ay tan tahay iyo xantamkii waa waxyaalihii markaa loo diidayay. Marka bal Muslim intoodii badnayd sa hore haba dhacdee nuskhooyin bay taasi dhaceen. Xadiidka Abu Daa'uud iyo way wariyeen, Nasaa-ina waa la wariyey. Bal xadiidka Abu Daawuud riwaayadiisoo kale iyada maxaa kuma sugnaa? Abi Daauud riwaayadiisa walxantamu wاdubaau walmazaadatu lmajbuubatu, waa sida riwaayada Abi Daauud kuma sugnayd kod. Muslimna kolley maya, Nasaa-ina waa sida kuma sugnayd oo baltay leeyihiin culimadu walxantamu almazaadatu lmajbuubatu waxay leeyihiin waa waham iyo takyiir kolley ruwaadeed, sida Abu Daa'uud iyo kutubta kalena kuba sugan. Nuskhooyinka Muslimna barhkooda dhacay. Sawaabku waxa weeye in la yidhaaho eg in waanhaakum can idubaai walxantami wanaqir walmuqayar, ama hadday dee noqotaba can idubaai walnaqir walmuqayar walxantami walmazaadati almajbuubati, oo halkan ay ku cadfan tahay unoo kuwan ay raacsantaho masaadada sifadeedu ay tan tahay, taas oo kale ayaa nahyigu noqonaya. Marka almasaada almajbuubana wuxuu halkan Ibrahim Alxarbiyo Thaabit, aniga waxaa dhacay qaala Ibrahim Alxarbiy wa Thaabitun, oo si wuxuu maquulkii yahay, laakiin waa wax adigu dee dhibcuun baa meel aan meesheedin galeen. Waxay leeyihiin almazaada almajbuuba waa tan oo bal imaka haddaan eegno qarbadadii oo kale iyo waa tan oo ama sibraaradii waxay leeyihiin naasas bay leeyihiin, hadhow wax lagaba markaa kolla la xidho, kolla wax lagaba shubo, lama furo. Madaxeeda ayaa waxa inta la gooye aslujabi waa alqadc ayaa loomana yeelayo, eeg looma yeelayo naasaskan ay leeyihiin, bal matalan waxyaalahan ama sibraaradii ay leeyihiin taasna looma yeelayo. Waxaan iskuba xidhanaya madaxa keliya une wax lagaga shubaye leh ayay noqonaysaa. Marka intaasoo kale la gooyana waxay shabahaysaa un weelalkii kale ayay shabahaysaa bay leeyihiin oo bal matalan iyaduna markaa aanay lahayn sia aanay naasaska dee ama loo bixin jiray ee dhici karta hawana ay kaba qaadan jireene, waxaan lagu garan lahaa calaamadii iskaarkuna hadday kaba muuqato laguma garan lahaa. Markaanay lahayn waxay la mid noqonaysaa xantamkiiyo kuwaasoo iyadoo wixiiba ay isbedeleen baan la ogaanahayn oo dhici karta wax muskira laguma dhaco. Bal taas baa lafdigan ay nooguma fasireen.
Kolley xaasilka baabku waxa weeyaan, iyadoo kitaabuliimaanna aan kuba soo maray, baabkana waxa weeye arrintu ay tahay uun bal horta markii hore ee waxaan khamradana la xarimay dabadeed, khamradoodna ay waxa ay nebidsadaanba ay u badnayd, ayaa cahdiguna waa ugu ku dhowaa shaygan muskirkaa inay cabaanba cahdigoodu kuba dhowaa. Waxyaalahan weelalkaa lagu nebiidinayana madino ayay u ahaayeen inay dhaqso intii wixii ay u bedelmaan, ruuxii ay dhaqsaan marka caqligiisiiba ay dooriyaan oo shay muskira cabitaanka ay ku dhacaan iyagoo cahdigooda uu kuba dhow yahay. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu kaga manciyey, ka nahiyey weelalka caynkaase haddii wixii ay isbedelaanna aan wax calaamo oo debadda ka muuqanaysa aanay jirin, dhaqsano marka la eego oo weelkan xidhan adag hawa aanay gelahayn oo wixii baa dhaqso u khamiirayo, tii kale eesan weelalkaa kale ahayd oo dhici karta inay maalmo ay saa biyu ay baaqi ku noqdaan iyagoo iska macaan oon dhadhankoodna isbedelin, sifadoodna aanay isbedelin, ayay iyagu kaba dunaayeen oo hore isu bedelayeen. Marka weelalka caynkaas ahaa ayaa madino inay wixii hore isu bedelaan uba ahaa ayuu rasuulka Ilaahay markii hore uba diiday. Markii dambe dee iskaar wax muskira xukumkiisna uu sugnaaday, arrintiina ay dee qabatimeen, cid cabaysa aanay jirin, dee ruux ruux macsiyadaa ku dhacaya mooyaanena, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh weel kastaba inay nebiid ku samaystaan uu u fasaxay, ee wuxun baa loo diiday wax muskira inay cabaan. Taasna waa ta axaadiida dambe insha Allahu tacala inooguba iman doonte, iminka axaadiida nahyiga inoo socdaan. Xadaثna Saciid بن cmri الأشcasiي qaal akhbarana Cabsar xa وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna jariir xa وxadaثnii bishr بن khaalidi qaal akhbarana muxamed yacni بn jacfari can shucbata kulluhum can alacmashi, waa kulluhum can alacmash, waa Shucbe iyo Jariir بن Cabdilxamiid iyo Catar ibn Qasim, saddexaas weeye. Can Ibrahim ataymiya can alxaarith bni Suweydi can Caliyin qaala anahu qaal. Bal Xaarith ibnu Suweydna waa taabici iqa oo weliba taabiciintii waaweyneyd kaba mida. Wuxuu yihi Cali bn Abi Daalib: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yuntabada fi اdubaa'i walmusafat. Hada xadiidu Jariirin, waa lafdigii Jariirkani. Wa fii xadiidi Cabharin wa Shucbata, Cabsar iyo Shucbe xadiidkooda waxaa kuma sugnaa ana nabiya sala allahu alay wasalam, eeg waa intu waa isla midun lafdigii hore nahaa rasuul lahi, tana ana nabiya rasul, waa inta Muslim ixtiyaadkiisii iyo itqaankiisii badnaa iyo waraciisii badnaa un bay tani tilmaamaysaa. Labadaa laftiga isku midkaa ayuu eeg kala farqinaya. Ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can idubaai walmusafat. وxadaثna zuhayr بن xarbi وإسxaaq بن Ibrahima kilaahuma can Jariiri qaala Zuhayr xadaثna Jariir can Mansuuri can Ibrahima qaala qultu lilaswadi, Ibrahim Nakaci baa yihi Aswad oo abtigii ahaa, hal sa'alta, miyaad weydiisay, uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadood waa Caaishee, camaa yukrahu wixii la karhayey? Dee isaga Caaisho in badan wax weydiiyey, la kulmay, wixii la karhayey an yuntabada fiihi, in wax lagu nebiidsado weelalka la nacayo ama la nahiyey, Caaisho ma weydiisay? Qaala wuxuu: nacam, haa, waan weydiiyo. Qultu waxaan yaa uma almu'miniin, akhbiriina, waxaad iiga warantaa camaa nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an yuntabada fiih. Qaalat waxay tidhi: nahaanaa, wuu naga nahiyey ahlalbeyti, akhusu ahlalbeyti, qoyskan khaas yeelaya, dee dad kalena waa la xukumuune, an nantabida fi dubaa'i walmusafat. Waa xadiidkii Caliba sidii kuba sugnaa iyo kuwii ka horeeyey. Qaala Ibraahim baa wuxuu ihi, waa Nakaci, qultu lahu, Aswad baa waxaan ku idhi: amaa dakarti alxantama waljara, miyaanay sheeg ama waxa weeyaan xantamka iyo jarka kuwaas miyaanay kuugu darin? Oo nahyi xantam iyo jariguna waa dee waxa weeyaan, laakiin kolley waa isla midun saan soo marayna aljiraar alkhudri. Bal miyaanay kuwaas iyaga sheegin oo inuu rasuulka Ilaahay wax lagu nebiidsana nahiyey arrinkaa miyaanay kuu sheegin? Qaala Aswad baa wuxuu yihi isagoo Ibraahim la hadlaya: inamaa uxadithuka bima samictu, anu waxaan kuugu warramaya wixii aan maqlay, aw uxadithuka maa lam asmac, ma waxaanan maqlin ayaan kuu sheegay, anigu intaasaan Caaisho ka maqlay. وxadثna saciid بن cmr الأشcثي قال أخbarana cabsr عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن caiشhaةa أن النabiya صلى الله عليه وسلم نهى عن الدباء والمزفت. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna yaxya وهو القطان قال xadثna سفyاn وشhuعبة qaala waxay dhahaan labada imaam: xadثna mansuur وسlaymaan وxamaad Can Ibrahima can alaswadi can Caaishata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Bal waa dadkii reer Kuufa sanadku marka la eego Mansuur iyo Sulaymaanna waa Sulayman ibnu Mahraan, waa Acmash, lakiin Xamaad ba Xamaad ibnu Abi Sulayman waa sheekhi waxa weeye dee Abu Xaniifa ama sheekhiisii sanadaha badan la jooga, waana nin faqiiha xagga dee marka la eego fiqiga xadiidka iyo heerka uu Fiqi ka gaadhsiiyey kaba gaadhsiinaaninbe. Bal wix intaa dhaafsan habeen dambaan ku yar dari doonaa, waayo casharkan iska yar dhamaynaya, waanan haatan dabayaaqan ka joogna. Can nabiyi sala allahu alay wasalam mitl in sha Allah. Xadaثna Shaybaan بن Faruq qala xadaثna Alqasim yacni bn alfadl qala xadaثna Sumamaة bnu Xasn alqushayriy qaala laqitu Caaishata, Caaishaan la kulmay, fasa'altuha Humaama leh, fasa'altuha can الnabidi baan weydiiyey, faxadaثatnii ana wafda Cabdilqaysi qadimuu calaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fasa'aluu الnabiya sala allahu calayhi wasalam can الnabidi fanahaahum an yantabiduu fi اdubaa'i wالnaqiiri wاlmusafati wاlxantami, in kuwa ay wax ku nabidsadaan buu u diiday. وxadaثna Yacquub بن Ibrahim qala xadaثna بن Culayata qala xadaثna Isxaaq بن Suwaydi can Mucaadata can Caaishata qaalat nahaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam can aldubaa'i wاlxantami wالnaqiiri wاlmusafat. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarna Cabdulwahaabi الthaqafiyu qala xadaثna Isxaaq بن Suwaydi bhada alisnaadi ilaa anahu jacala wuxuu ka yeelay makaana almusafati almuqayar, waana isla miduun oo waxaan leenahay geedka ama ziftigu ama qaarku waa wax ay wax marmarin jireen oo weelkiiyo waxyaalahaas mala ay dee rinjiyaan ugaba dhigi jireen oo isagiiba bal matalan waa waxyaalahaasna dee shayga hore wixii laguba shubay dee hore u khamiirinayunbuu kaba mid ahaa, marka waa isla mid un wey. Xadaثna Yaxya xadiidka Ibnu Cabaas baa inoo bilaabmay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.
زدنا ولا تنقصنا.